23-kii bishii Maarso ee sanadkii tegay 2019-kii ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Soomaaliya, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya, Saqar Ibraahim Cabdalla. Xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Soomaaliya oo intaasi kadib dib u habeen ballaaran lagu sameeyey waxaa maanta xarigga ka jaray Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Xarag jarka xaruntani waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo marsharaf kala duwan oo ka qaybgalay munaasabad lagu qabtay gudaha xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya, Sadiiq Warfaa, oo xarag jarka kadib halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya ay u adeegayso bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana weerarkii ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Soomaaliya aysan u joojin doonin shaqada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Anigoo u gudayna waajibaadkii aan fartay oo ahaa in dalka taaka taaka loo dhiso, ayaan kuna shaqaynaynaa aragtida visionka madaxweynaha. Ayaan horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan inaan dhaho inaan uga mahad celiyo wasaaraha magacaabida jaaniska uu siiyey xukuumaddiisana ka mid noqday. Wasaare, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Waxay siisay fursaddan dalkayga ugu shaqeeyo ee capacity kale. Hooyadii Xaybe Cabdi Xasanna aad ay u faraxsan tahay maanta markay aragto. Aniga agoon aan kusoo koray, mudan wasaare. Hooyaday oo kulley hadda Maraykanka joogtaa way daawo doontaa, laakiin hooyo, aad u mahadsan tahay shaqada ay dir dalka Soomaaliyeed ayaa meesha ka wadaa. Intaas ka bacdi, mudan reer wasaare, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dalalkii naga caawiyey xagga deeqda bixiyaasha, dowladda Talyaaniga oo inta badan bixisay iyo dowladda Sweden. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Markii hore weerarkana lagu soo qaaday, intaan la fadhiisan George Conway ka hor, annaga ayaa waxaan ku kakabannay isxilqaan yar aan sameynay oo aan qayb ka mid ah dabaqa labaad mudan reer wasaare aan ku shaqeynay.
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in dib u dhiska dalka ay tahay mid muhiim u ah xukuumaddiisa, islamarkaana dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka hortagaan dadka duminaya dalkooda. Sidoo kale waxa uu sheegay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ay muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Dad badan oo halkan jooga maanta waxaa laga yaabaa inay arkaan wasaarad la dhisay oo la isugu yimid, laakiin munaasabaddan ahmiyaddeedu way ka weyn tahay. Ahmiyadda munaasabadani ay leedahay waxay tahay, waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhisa, kuwa mustaqbalka rabaa iyo kuwa mustaqbalka diidan, kuwa Soomaalinimada rabaa iyo kuwa aan la garanayn waxa ay rabaan, kuwa isdhiiba iyo kuwa aan isdhiibin, kuwa baabi'iyey rajada ama raba inay rajada baabi'iyaan iyo kuwa rajada iyo qalbiga dhisa. Halkan maanta, iyadoo dad Soomaaliyeed iyo deeqbixiyayaal dowladda Soomaaliyeed garab taagan oo uu hormuud ka yahay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda, rag iyo dumarba, in qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyaddooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markii ay soo weerareen. Muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo, sababtoo ah laga bilaabo maalinta berrito ah iyo isbuucyada soo socota, sawirka dalka Soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dowlad Soomaaliyeed oo ku guulaysatay deyn cafiskii, heli doonta dhaqaale, fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto, dalkeedana dib u dhisato. Sidaas daraaddeed ayay wasaaraddani muhiim tahay.
Sidaas daraaddeed ayay fariintani muhiim tahay.
Cabdiraxmaan Waberi, Som News, Muqdisho.